Xaflad lagu dabaaldegayo guulihii taariikhiga ah oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ugu soo hoysay Soomaaliya iyo isgaarsiinta dalka tartanada caalamiga ayaa xalay lagu qabtay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin waaweyn, ganacsato, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo sanadkan Soomaaliya guul ugu soo hoyay biladaha hogaamiyaha sanadka 2023 ee abaalmarinada isgaarsiinta Afrika iyo adduunka ayaa si guud ugu mahadceliyey ummadda Soomaaliyeed, si gaara madaxda dalka, siyaasiyiinta, shirkadaha, hay'adaha iyo cid kasta oo ugu soo hambalyeysay guusha shirkadda dalka ay ugu soo hoysay. Gudoomiye Axmed ereyadiisii waxaa ka mid ahaa:
Inaan labada ee waaweyn oo caalamiga ah aan ku guulaysanay, sababtoo ah caalamku wuxuu aqoonsaday waxyaabaha aan qabanayno oo ummadda aan u qabanayno iyo waxyaabaha aan u samaynay, yacni inaan dad ka shaqaysta gelaanayn waxaynu ay nadaamsan yihiin oo lacagtan maaragtay EVC-ga ee runtii dhaqaalihii waddankana kubcinaysa, muxuu ahay waddankana midda ugu isticmaalka badan noqotay. Waxay noqotay in aan u samayno shahaadooyin oo maantay midda laga isticmaalayo New York iyo midda laga isticmaalayo Amsterdam inay ka ammaan badan tahay maahane ay maaragtay compliant ay tahay. Marka labadan shahaado waa shahaadooyin ku dhisan muxuu ahay governance wax la yiraahdo iyo ama maamul wanaagga la yiraahdo iyo muxuu ahay compliant waxa la yiraahdo iyo risk management, waxaasoo dhami ku dhisan yihiin. Shirkadda Hormuud waxaa iska leh 13,000 iyo in ka badan oo Soomaaliya. Labadii sano u dambeysay inta kusoo biirta ma naqaano, laakiin 13,000 iyo in ka badan ayaa iskaloo Soomaali Maxamed ah. Sababta aanaan reer gaara u noqon karin, Soomaali oo dhan ayaan metelnaa, waxoodina haynaa, nana aaminay. Marka nin aan nin ka xigsan karno maba jiraba.
Siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay xafladda ayaa iyagana halkaasi ka jeediyey hadallo kooban oo ay dhammaantood ugu hambalyeynayeen shirkadda Hormuud.
Runtii cawada waxaan u feesteynaynaa, saan u dabaaldegaynaa waa guusha ay shirkadda Hormuud oo naloo soo bandhigay wixii ay qabatay, indhaheenna aan ku aragnay, hadday tahay adeeg bulsho iyo hadday tahay mid kale oo waxay dhihi jireen corporate responsibility-ga intay ka gudatay naloo soo bandhigay. Midda labaad ku ammaana waxaa waaye survivalka, macnihii in qabiilo Soomaaliyeed is wada dagaalsan, markii dambena maamulo wada samaystay, markii dambena dowlad iyo Al-Shabaab noqday, inaad ka dhex shaqaysana ayada nafteeda arrin sahlan ma aha, oo meel kasta lagaa garaacaya. Marka inaad ka dhex shaqayso oo business ku dhex samayso arrin sahlan runtii ma aha, waana arrin u baahan in lagu ammaano Hormuud. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa adeega ma aha keliya adeega inuu deg deg yahay, waa hufan yahay. Hufnaanta adeegana waa muhim, oo maanta wax adiga aad u dhiibatay hadda ma ogtahay dad badan oo annaga hadda generationka meeshaan fadhiya waxay isaga soo kaceen inta bangiyada lacagaha dhigtaan ee beri ka qaadan karaan. Mar waxaa jirta bangi hataa lacag dhigta aadan ka helaynin bangigaa lacagta geysatay. Dalkan waxaa soo martay bangigii lacagta aa geysatay aa wasaado u raadinaya lacagtaada inaad ka hesho. Marka in oo serviceka inuu hufan yahay. Waxaan rabaa inaan u tilaabo qaybta waa way ka sheekeeyeen corporate waxa la yidhaahdo social responsibility-ga, oo ah inay samafal sameeyaan. Waa intii aan abaaraha ka shaqeynayaan aan arkay inay gurmadka iyo waana arki jiray weligay intay gurmad, laakiin hadda si dhow ayaan hay-addeeda aan la shaqeeyay. Runtii dhinacaas waa ku ammaanaya. Marka mar kale waxaan u tahnideynayaa Hormuud iyo kaalinteeda. Runtii wax qarsoon ma aha.
Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan joogno hambalyada Hormuud loo hambalyeynayo iyo Sheikh Axmed Sacuudi. Annaga dee aadaan ugu faraxna waagii dhoweed markii Hormuud ay guulaysatay. Xaqiiqatan waa shirkad weyn oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed leeyihiin, dalkana iyadoo xaalad adag ka jirto, duruufo adag ku soo shaqayday.
Waxay noo ahayd farxad weyn inaan aragno Hormuud oo laleeyahay caalamkay waxay ka gashay kaalinta koowaad isgaarsiinta ka jirta. Wax weynay noo ahayd. Waxay la mid tahay waxa aan maanta arkayno oo Soomaaliya deyntii laga cafiyey, Soomaaliya ku biirtay bulshada Bariga Afrika, Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday. Farxadahaasay ka mid tahay xaqiiqatan, ma sahlana.
Runtii sharafay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladan oo kambaniga Hormuud loo dhigay oo dabaaldega ah oo horumarka ay dalka ka suubiyeen halka lagu soo bandhigay lagana sheekeeyey. Kambaniga meel dheeraan runtii kala nimiday, waana kambani shaqo badan soo qabtay oo kasoo shaqeeyay dal duruufo ku jira oo amni iyo siyaasado isdiidan iyo dhaqaale kala tagsan iyo kusoo shaqeeyey.
Hambalyo, hambalyo adiga, shirkadda Hormuud iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa markaa anigu anoo dareenkaygu runtii aada iyo aada u dareemaya guulaha aan markhatiga ka ahay intani caawa mid ka mid a ay tahay. Waana laga sheekeeyey wax fara badan oo Hormuud ay runtii hormuud ka tahayna waa inoo dhiman yihiin. Waxaan leenahay oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hambalyo, hambalyo Hormuud, hambalyo Axmed, guddoomiyaha shirkadda Hormuud, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulooyin fara badan, fara badan runtii baa isugu keen xigxigay oo tani caawa ka mid tahay.
Haddii taas lagu kaabo hadda dalka isagana meesha uu maraya ee ah in diintii laga cafiyey, in aan ku biirnay baxda ee East Africa Community-ga, waxay abuureysaa fursado badan runtii maalgashi ah ee maanta dad badan iyo dhalinyaro badan Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan.
Meeshan caawa aan ku dabaaldegayno, iyadoo uu ku matalayay guddoomiye Axmed Maxamuud Yuusuf oo ku guuleystay hogaamiyaha sanadka ee qaaradda Afrika marka laga qiimeeyo dhinaca isgaarsiinta. Munaasabadaas oo aan ogahay inay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiye Axmed Maxamuud Yuusuf uu isla sanadkan ku guuleystay hogaamiyaha sanadka ee shirkadaha isgaarsiinta caalamka, taas oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda ay u fadhiisto shirkadda Hormuud dadka Soomaaliyeed, wuxuuna hambalyo u diray madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud.
Inaanu si buuxda u qirno doorka wax ku oolka ah ee kambaniyada Hormuud ay ka mid tahay, hormuudka u tahay, ay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan. Dowladduna haddii aanay kobcin, ilaalin, promote garayn, daryeelin, difaacin kambaniyada Soomaalida ah. Siyaasaddii iyo afkii madaxweynaha waxaa idinkula hadlaya guddoomiyaha. Dayn cafinka bacdi waxaa la gelayaa waxa la yidhaahdo kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Partnerska ugu waaweyn ee lala shaqaynaya ee ka faa'iidaya dayn cafinna waa shirkadaha sida Hormuud oo kale ee Soomaali u hiiliyey. Aad baan idinku mahad celinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna xafladda khudbad kooban ka jeediyey ayaa ugu hambalyeeyey Hormuud Telecom sida ay ugu soo dhabar adagtay waqtiyadii kala duwanaa ee dalku soo maray iyo garab istaaggii ay u fidiyeen dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay Hormuud ummadda Soomaaliyeed oo dhana leh, tuulo kastoo la geeyo dadkeedii bay u dhiibtaan, shirkaday kama noqdaan, ayagaa meesha shaqada qabanaya. Marka taas naftarkeeda u baahan runtii Soomaalida inay ku daydo. Nooca qabiilka ma dareemaysid, waxaa meesha ka muuqda maamul wanaag in midnimaa ka muuqata. Saasna waa idinkuga hambalyaynaya guusha la gaaray. Allah idinku xafado dhammaanteen, Allahna xafado, midnimo iyo towfiiq Allahna siiyo. Cadowga Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo ku habsaday Allaha noo fududeeyo, Allaha naga qaado. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo guula, Soomaaliya oo qaranimada dhammaystiratay, dalkeed oo dhan amni nagaday, Allaha noo bixiyo, Allaha nagu garab galo. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu Shirkadaha kalena inay saas oo kale ku daydaan ayagana, yacni number 1 Hormuuda qaaday, laakiin number 2 iyo number 3 iyo number 4 inaad keentiin idinkana, taas idinka sugayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo sanadkii hore 20 sano jirsatay ayaa kaalinta hogaamineed oo ay ka qaadatay horumarinta isgaarsiinta keentay inay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee Afrika ugu internetka raqiisan iyo kan toddobaad ee ugu internetka jaban caalamka oo dhan. Waxaa xusid mudan in bixinta adeegyada lafdhabarku ah kobaca dhaqaalaha dalka ay sidoo kale hirgelinta hay'adda samafalka Hormuud Somali Foundation oo ku howlan horumarinta waxbarashada dalka, caafimaad bulsho, shaqo abuurka dhalinyarada, arrimaha gargaarka iyo gurmadka musiibooyinka ay Hormuud ku muutaysatay abaalmarin caalami ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.